Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay saraakiisha Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kambala, ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, isagoona kala hadlay qaabkii loo wajihi lahaa la dagaalanka xarakada Al-Shabaab uu dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada AMISOM kaalin weyn ay ka qaataan sida Al-Shabaab looga safayn lahaa gudaha dalka Soomaaliya, isagoona sheegay inay uga mahadcelinayaan ciidamada AMISOM taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada AMISOM, Jenaraal Subagle, iyo Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa si wadajira warbaahinta ugula hadlay, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in si wadajira ay isku taageeraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM.
Take this opportunity to congratulate you formally upon your appointment as the CDF of the Somali National Army. AMISOM has for long enjoyed a cordial working relationship with the Somali National Army and in our joint struggle to rid Somalia of the menace Al-Shabaab and return peace and stability to the country. We plan jointly and execute operation together. We fight side by side in the various sectors. So we look forward to carrying on this tradition of cordial working relationship with you.
Haddaan annaguba maantay noqon lahayn sida aad positionka aad joogtaan oo dalkayagu uu deganaan lahaa oo xasiloonaan lahaa, hadday dhibaatada nagu dhacday idinku dhici lahayd oo dalalkiina ku dhici lahayd, sidaas iyo si lamida ayaan muxuu ahaa annaguna kaga qayb qaadan lahayd. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa wakhtigiinu markuu dhammaado inaan inagu la wareegno, muxuu ahaa, nabadgelyada la wareegno, adinkana si fiican idiin sagootino, idinkagana mahadcelino waxa aad noo qabateen oo nala qabateen. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad adag, waad ogtihiin muxuu ahaa arrinta xilligan lagu jiro. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay sidii aad gacan noo siin jirteen iyo si ka fiicanba inaad noo siisaan oo aad ka dhigtaan tillaabooyinkii aad annagu aan ku hanan lahayn dalkayaga inaad nala gaarsiisaan inta idiin hartay waqtiga kaga haray.
Kulankan maanta ay qaateen saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo looga saarayo goobaha ay gacanta kaga hayaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.